Golihii deegaanka ee dhowaan loo doortay magaalada Berbera ayaa fadhigoodii ugu horeeyey ee rasmiga ahaa maanta waxay ku yeesheen magaalada Berbera, iyadoo halkaasi ay ku doorteen duqa magaalada Berbera. Haynoo faahfaahiyo warkan wariyaha iyaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista oo warkan magaalada Berbera ka soo diray.
Golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta fadhigoodii u horreeyey ku doortay maayar inuu noqdo Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cabdishakuur Cidin oo ka soo baxay xusbiga UCID, halka ay maayar ku-xigeenna u doorteen Baashe Cabdilaahi Ibraahim oo loo yaqaano Yacquub oo isaguna ka soo baxay urur siyaasadeedka Wadani, iyada oo ay si aqlabiyada ugu codeeyeen xildhibaanada maanta ka soo xaadiray xarunta maamulka gobolka Saaxil, iyadoo uu codayntaa duqa degmada Berbera loogu codeynayay uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Hayste Ramaax. Waxaase doorashada maayarka degmada Berbera iyo ku-xigeenkiisa lagu dooranayay hakadgeliyey, buuqna badanna ka dhaliyey xarunta maamulka gobolka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee qaybta amniga Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo isagu isku dayay inuu gebi ahaanba majara habaabiyo doorashada lagu dooranayo duqa degmada Berbera iyo ku-xigeenkiisa. Waxaanu hogaamintii fadhigaa lagu dooranayay gobolka Saaxil, isaga oo gebi ahaanba qaybaha warbaahinta isku dayay inaanay doorashadaasi farta maayarka iyo ku-xigeenkiisa ku qabsaday guddoomiyaha gobolka Saaxil, isaga oo gebi ahaanba qaybaha warbaahinta isku dayay inaanay doorashadaasi fartaagga ah aanay wax sawira ka qaadan. Waxaanu buuqa wasiir ku-xigeenku meesha ka kiciyey u dhacay sida tan. Intaa kadib ayay doorashadii maayarka iyo ku-xigeenkiisu si rasmi ah goluhu ugu codeeyeen, iyada oo uu wasiir ku-xigeenkuna warbaahinta albaabka ka taagan yahay. Waxaanay maayarka degmada Berbera loo doortay iyo ku-xigeenkiisu warbaahinta kula hadleen xarunta maamulka gobolka horteeda, iyadoo uu guddoomiyaha gobolka Saaxilna sheegay inay doorashadaasi si sharciya u dhacday. Waxaana ugu horreyn halkaasi warbaahinta kula hadlay maayarkii hore degmada Berbera Cabdalla Maxamed Carab oo isagu sheegay inuu maanta aada ugu faraxsan yahay 10 sannadood dabadeed inuu maanta xilkii ku wareejiyo dhalinyaro cusub oo dadku soo doorteen. Sidoo kale waxa uu sheegay maayarkii hore degmada Berbera inay faragelin ba'an ku hayso xukuumaddu golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanahay 10 sannadood dabadeed inaannu maanta halkan ku doorannay dhallinyaro cusub oo lasoo doortay oo loo doortay Cabdishakuur Cidin maayarka magaalada. Yacquub. Waxaan ugu bishaarayna gobolka Saaxil inaanu si wanaagsan ula shaqaynayno, xil wareejin wanaagsan u samaynayno. Waxaan guul rajaynayaa, guul uga faa'iidaynayno khibradda faraha badnayd ee aanu lahayn. Waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo wanaagsan reer Berbera, rag dhalinyaro ah ayaa hesheen. Waxaa laydinka baahan yahay inay isbarbar taagtaan si horumarka gobolka u socdo. Barasaabka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, sifo sharci ah ayuu magacaabay. Waxaan se leenahay xukuumadda kursiga waa lagu kala reeday, doorashaa ku timaadeen, faragelinta ha laga daayo golaha deegaanka.
Gudoomiye, ugu horreyn waxaan ku weydiin lahayn imise xildhibaan ayaa ku doortay inaad gudoomiye noqoto?
11 xildhibaan iyadoo kooramku buuxo ayaa wasiir ku-xigeenku baadheer dagaal iyo gacanka hadalba ku sameeyey. Waxaan se ballan qaadaynaa sida isagoo guddoomiyihii gobolka fadhiya si sifo sharciya inaanu gacantaagna loogu doortay guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenkii.
Doorashadan maanta ka dhacday magaalada Berbera ayaa waxaa si rasmiya loogu doortay Cabdishakuur Maxamed Cidiin duqa degmada Berbera, halka ku-xigeenka duqa degmada Berberana loo doortay Baashe Cabdilaahi Ibraahim oo loo yaqaano Yacquub. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.